Suldaankun gelada aadis oo aawshii dhalay iyo hubeer daafeed hayte. Meel fagaare isagu khudbee aan kooyti may taray wow danga murada koo lahaa danga koo lahaa farabarta keen maray keen do ayay muraadka in weelo ka fada war obay walkiin weelo werte garabsaar jilay fiidi luganto goyto ka fade inta idhow hati idil iyada kooto idil hubeerka adan goodi hayd anuu adoo hubeer digaal adduunya lama noolayo.
Ana igoore ma door.
An igoore dog fasaaxad badan kifirkana kafayla habaarjana la ogi yaab lahaytay reed ariika may taray meelaka kelba kelbayt way raar lahaw nimankaas manbahwer wal yaab iya sameyn kiro waqti qaadatay boortay meel lama bua ka barooratay shirki halaaway kulankii fasaaday dogorta egda may bua saasa ogda hata magaalada Madiina Nabawiya buulayaalka arlaada lay kumid ahayd aan jasiir abkaa lay kumid ahayd buulada oo Arab la talihayd Yathriba la erab ilaa qiyaami saaca dadka mu'miniinta galba jinka wiinat masheeni 48 qabiil nooma tuuge ku daran diidan ya Ilaahay meha ku dhasaari lama qabiil yar yar oo si Khasraj eran biiri degaan ya eran Muhammado inti gabar binoo dambeyd una ka difaacan xabba eran barakat nabaga may bua xoolagi dhatun helay ayo masiin qabiil kale horansi غنيمة حنين لك هلا ومسين سيدة فعن دعاء اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء الأنصار دعاء هذا نوع محمد سيدة فع دعاء يا هلاقو لويدي بل بن شيء ما يريد كان درير هول درير الدنيا قاعدان يسين رسول إلهي ويدتان يعني والله الكرم أهل أنا Yuusuf Maxamed adeer hanagadi may go'aamiyey inuusan tilaabo la taabado kor ku qaada lamada qabiil dagaalka diidan Garre iyo hubeer daafeed hubeer dhamaya hubeer daafeed lamada qabiil ee obsan gale maan isku reebo korna daya wali isku reebo koran oo tilaabo ama jar.
Beere sidan ka kanaadi wala hajibi iyo
Wajibi waan tuwalkan waa baratay ee askar la kooy Garre hubeer daafeedka may ka badbaadi anoo Ilaahay tuugi suldaankun gelada aadis oo aawshii dhalay iyo hubeer daafeed hayte meel fagaare isagu khudbee aan kooyti may taray wow danga murada koo lahaa danga koo lahaa farabarta keen maray keen do ayay muraadka in weelo ka fada war obay walkiin weelo werte garabsaar jilay fiidi luganto goyto ka fade inta idhow hati idil iyada kooto idil hubeerka adan goodi hayd anuu adoo hubeerka digaal adduunya lama noolayo.
Ana igoore ma door.
An igoore dog fasaaxad badan kifirkana kafayla habaarjana la ogi yaab lahaytay reed ariika may taray meelaka kelba kelbayt way raar lahaw nimankaas manbahwer wal yaab iya sameyn kiro waqti qaadatay boortay meel lama bua ka barooratay shirki halaaway kulankii fasaaday dogorta egda may bua saasa ogda gibrada kiiblada mase in dadka qabaa'il kale in gibro la sii qiimaha yeelata ku midata sideed umadkaan la soo diyo dad ku sheen qiimaha yeelata markii mujtamaca la ku hadalo laakiin hobada arankii obabay kan inta kana nagda baraka dima mashaanas hata qabiil dhan may ka badbaadi gibirto waa hore ku guursay hadda Jamhuuriyadda Turkiya ma xiriirta la guursadayaan yaa ku dhalatay sabab ah Turkiya khaliifka Muctasim guursadaya ay arnaa Muctasim awshi ya dowladdan gabarta la guursay gabar barka badan haytay ka ale una hadda gabar guursaday rabaan dowlad weli maalna markuu ama garri keen koy garri is gabartiis meel kale ma jirnayda garro may ka dhiiraysan Ilaahay hanuun tuugay Qur'aan akhrisaday Qur'aan akhrisaday Qur'aan akhrisaday Qur'aan akhrisaday Wali toos iyo wali dadbanba akriyey. Xawaadlan an qaylaysaday jamaaca saalixiya, niman ahludiin Xawaadlan an qaylaysaday, yoona fardo fara badan an sheeneen dagaalkana kiil galaan era. Xawaadlana qabiil dagaalo aana maqarsan dagaal maanaa sabra. Marka taas daraadiye Farsooley meelaha rataba dhoobey ka taala iyo fardooga soo lisheene macruuf ay Yuusuf suldaanka geelida markas dagaalka aad gal cudurro la eedan ka faafeen, jiro lankasaana maani fiman lankasaana dhowr jeera masiibo khaariqul caada aragay. Markadam akhyaara direen garagii la heli meelas geeka malaray gar nibid gar nibid ko helay garagii kasa du'aa deerti du'aysimi soo weerdaafidba. Marka rab Ilaahay ku obsadan in meel raay dadka sidaas anata masiibadan geeka Digil Miriflaag haysat geekas in habaarka ku bilowday ulmadaas ka duuli ama haziimada ku bilowday dhatumada Ilaahay walba ma suurta keen hab ulmada bal ku adkaaday hata ulmada dagaalama aysan ku kunay maayna Talyaani yubshay gaba Ilaahay sheen adlan walaalka muslim Ilaahay aan rakwa on sujuudo oo Aadamow salaad farad sunno ka daro soo maka meego soo ma ernay Talyaani ko ka belusay ko reed meel eray.
Waba ka gudubo leebel bilaa.
Mar hore saadka aalas ma inta duurka la jiifiyo in la raay fiirsan la fardo Ilaahay gadiri meelo qaar la miigo muqoy kor in la ro lan kala tumo ma inta gashaan la bagtaan baan uraasa la ro Ilaahay gadiri. Marka
Bersho geeda bahargi laka jiid.
Laka jiido Ilaahay sheen. Marka wareegii dowladdii intaas ka dhamaatay. Marka markii dambe may hanoolay 20 sano ku bacda Sheekh Maxamed Eedan Keerow Manuur Mugaawle hanoolay.
Wadaadka geeki ku kaday.
Kadaay wadaadka markuu nidaamkan siyaasiga askari isku dhaafay, markuu kitaabadan akhrisaan er dacwa ila Allahi silm bis waana iyadan baraka tiyada markii dambe tan dhowr boqol sano shaqay tahay. Marka xalqadan dambe ayaan ku hadladan wali su'aalo dheeraad ah jiraan mawduucan waana warsada insha Allahu taala.
Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ka sii. Waa su'aalaad maqabno, barnaamijku siiba dheeraday, waa hanin gebagabayaslay hoobalkii nimiyan hoob kalena isku gebagabaan.
Muhiim dhiman waxyaaba aan xusid mudan oo in eedlan xasuusta cibragaada la mudan may kumid aha meel raay oo meelan marka unoo badan ku qaadaan meetaha fadiilada dacwa ila Allahi subxaanahu yeelata iyo in meel raay yoolka aadan degdeg hadafka aadan la ingin degdeg. Man istacjala shayan qabla awaani waqica bixirmaani raas lama wana timin raay walan diin lanki dhar in usun guulas ku dhada ya laka cigaabele. Marka taas daraaddeed matalan hatay lankii dacwadan asaasi Sheekh Ibraahim Xasan Yibrow oo lan baseel meel adag deeriyahay lanki eryahay yani qabaa'ilkan oo ursisin ku jira oo gaalmidoogta eh arsaaqdinka ka jarta er dad kun kale si kasta jufeed in haadan injiganaadaan oo meel raayo on liidadaan magaaga islaanada oo sheegadaan tawxiidsadaan faras u qaada luwa sidaas la fulay fadna xaqiiqatan guul badan la deeri faday. Ama sheego kuriyeedan dhurew oo matalan meelmad la ka halaagi dagaal manjeeda dacwa ila Allah usnafidiis fikirgii la khilaafay leedahay in culummada iyo madaxda fikirgii la khilaafan khasaare leedahay. Horey aan arisi dagaal inka jeetan hareen ilaysaan iyo ele inka jeetan er ku afeefid may kala eray haa siyeed kunaadi inka jeetan er doogu ma ere ona dacwo socona koraha ku bilaaban sagaalkaasaa ku bilaaban sagaalkaas mar khiyaano er hana tumay hana ragade uloogan hoos bare.
Ambagaade.
Ambagaade olma ku dhahe laakiin lan hadhowna hafedhowna gaarowka kiyaano shirqoolka inkin abaabulo nimankan kobla'aantida ee meel ku hele ere onta adblaaga digaal ku hele ere weel isku obsayne markaasa ma erena dadka waan heliyaas maaha war an dadka ma ka jar dadkii waa ku tabiba sheego ku dhamaharin ku tabi maxayd lan is ankasaana jambuulaha ray diimi khayr faday ay almuhim doogi la hadlaay niman onatay de yaraan ah iyo cilmi yara ah iyo khibrad yara ah iyo doogi hadlaayeen doogi hab lagu hadlaay markaas walaas malagda ayay nabad hab anay diiba yargaas way isku obsaaya lamba lambi isu kasay way isku obsaaya ka dhigan Malaagi harin bahi liisaanse taageerada liisaameed boo heli bay hargahan kalan gudubi yoon ka waafaga ku bacda sagaal baanleed ban sheegay asaa la saarday diga hirdi malaag sanoo runga marafleeskaana una hadda dadana qobsadi oo walaalnimo jirta geek digan hirina migil inay walay sagaalka nadiim la fadaa ha ogaado warka warsama faana tan eryahayti dhalinyarada taji jirto baa sagaalan badan dhirfin iska dhigaanya dhigdikiin dheer magtan la raagta markun almuhim kheer doonada baa soo tagda qaabka sawalan dhiyan. Marka kolley dirsi lagu qaada baare, laakiin usal ahaan culimmadii hadday baabiyo ma khasaarnay mala dhii ma in khasaarnay camalkiiyo wadeen nihaaya Ilaahay ha nuuri mimbar nuuri nagaday in Baar Dheer 200 sin inuu diin Ilaahay laka barado madrasata fiqi gaaraan 150 sin nadiif eh adoonka jan madrasat alfiqhi shaaficiya nagad mashriqi maqrib Soomaaliya lanku kooy dadkaas rabatuujo ee dacwada ee kheyrsho ka nagatay ma Garbahaarey irloogu meela ka yaala may kale magaalooyinka Buura kabi taale, Hodura taale, magaalooyin badan oo Soomaaliga kas jiraan may manaara cilmi iftiin nuur cilmi ma noo Baydhabo inkaas bayrigaas booyaad inafte maxaa maxay meelas may nuur Ilaahay ka weelahay looyo yani meel buulayaal samari buul kumid haddii ogolaado faneen yana saadeen wada fatay badan hata magaalada Madiina Nabawiya buulayaalka arlaawada kumid ahayd aan jasuuca kaale kumid ahayd buul oo arab la talihayd Yathrib la arab ilaa qiyaami saaca dadka mu'miniinta galabada inka weyn atmasheeni 48 qabiil nooma tuuwe ku daran diidan iyo Ilaahay maya ku dhasaaray lama qabiil yar yar oo si Khasraj arrin biiro degaan yaran Muhammado inti gabar bin oo dambeyd una ka difaacan xabba er barakat nabaga mayba xoolagi dhatun helay tayo masiin dagaal kala horansi غنيمة حنين لك هذا ومسين سيدة فعن دعاء اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء الأنصار دعاء هذا نوم هو سيدة فع دعاء iyo halaago dhiweedii waliba in sheega meeri dadka in dhareer hoolo dhareer adduunyo qaadan isin rasuulka Ilaahay wadataan yani wala hel kor meer gana markaan sideeba diin hoob lan gargaara shakhsan gargaaro lankaasan gargaarayo camalkaas oo diin laga gargaara Ilaahay dartiisa laga ixtiraam oo waana daacad dadku ujeedo kale dhax qarsanayna Ilaahay barakaayo.
Baydhabo Central.
Marka Ilaahay khayr weydiisaan ehelkan Ilaahay Allah barakaayo.